Gabdhaha Dhulbahantu kama kaftamaan. Reerkan Dhulbaanta la dhaho gabar kama kaftamaan. Isaaqu laakiin hadda waa jilceen. Dhulbaanta taariikhda waxaa la hayaa reerka intay nin Cali Duuna la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Af Xakame ayaa gabar dhexdood waxay iskaga dileen 2000 oo Dhulbahantaa bay iskaga dileen 2000. Ragow kibirka waa lagu gofaa ka halowgaa gabayaa ku jiray, 2000 bay iskaga dileen. Nimcaan Hilaacna inuu Dhulbaanto luuqa gacanto waa waxay ku sababeen markay maqleen sheekada inay jirto. Halkaasaa la qabto odaga, ma hadli karto. Car sawir gabadha ka soo qaad, car xiis xarago ha hadasho. Istaaggaa laga ridaya, sababtaa gabadhan kale ee Dhulbaantay darag bay ka dhalatay, laakiin tan Isaaqees Habar Jeclo dee tolkeeda halkaa dhigay inuu Nimcaan bahdilo gabadhooda, inuu Nimcaan saa u bahdilo gabadhooda. Habar Jeclaa ugu wacan, sababtoo ah gabadh uu guursaday uu aabbaheed ka doontay inuu ku dafiro oo ka dhunto, iyagay bahdil ku tahay. Meelba way joogaan. Hadduu ka baqayo waxaa ma sameeyeen, ama wuu furi lahaa sidii raggu u furi lahaa, ama sidii raggu wax u sheegan lahaa. Aabbaheedoo meel buu xitaa dilay. Habar Jecloy, marka aniga maanta waa Isaaq oo iskuma jire. Habar Jecloy, hablihiina difaacda, hablihiina yaalayna ka soo marin. Ugu dambayn arrin kale aynoo haya. Arrinkani gabadhani xaqeeda waa heshay. Gabadha awalba waxaa la rabay in xaqeeda hesho, oo ah ilmahaas inuu ninkaasi dhalay uu ka dhuumanayay inay caddayso. Waxaan kale waa iska masayrka iyo waxaan kale noo khusayaan annaga. Iyada laftigooda waa masayrsanad xaalayo xoogaa dee masayrka waa dareemaysaayo. Waxaa weeye waa ma garanaysaa, waa iska dumar, annaga wax kale ma khusayaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye intii la rabay way noo sheegtay. Nimcaan inuu gumeed yahay waana tustay. Gabadhana si fiican baa waxa weeye xaqeeda insha Allahu tacaala Ilaahayna waa arkaa, ummad Soomaalina waa arkaa, ma garatay? Amiirna waxaan leenahay, adeero soo barbaar. Waxa weeye aabbaha waa aragtaa markaa wanaatin istaag ka rid. Aniga laakiinse meeshaan u jeedo waa meel kale. Waaba ugu talagalay inaan gabadha hiidka gaarsiiyo, si toosaan ugu talagalay ay bannaanka inugumeedku dhalay ee Nimcaan Hilaaca ay waxa weeye soo qaawiso. Waa aragtaan xaalada bannaankay keentay. Wuxuu rabay inuu ilmaha dafiro, wuxuu rabay inuu waxa weeye gabadha waxa weeye uu rakaateeyo, wuxuu doonayay gabadha inuu waxa weeye rajo beena geliyo. Qodobada uu gabadha u sheegay baan gabadha aana sheegin baan anigu haddaba ogahay. Gabadha wuxuu ka dhaadhiciyey may sheegay, way qaranaysa moogta. Gabadha wuxuu ka dhaadhiciyey oo ku yidhi gabadha kale Dhulbahante ee Ayaan waa i qaaday xagga iyo Maraykan bay geysay, ilaa aan jinsiyadda weyn ka qaadanayo waxa weeye ii samir, waxaan ku geynayaa. Gabadhu moogta tahriib bay u socotay. Gabdhahana waxaa lagaga faa'iidaystaa waa waxa ay jeceshahay. Weligay Allaha haddaa aragto nin gabarh ka faa'iidaystay, wuxuu kaga faa'iidaystaa waxay jeceshahay. Gabadha marka hore Turki bay u socotay, qurbay u socotay. Wuxuu ka dhaadhiciyey inuu Maraykan geynayo, ma garatay, inay u samirto. Hadda anigu waa fahansanahay, laakiin waa ogahay, waxba lagama qarin karo, ma ogtahay? Meelba waa galaa, luuq walba ku dhex jiraa. Gabadha wuxuu ka dhaadhiciyey waxaalay waxay lahay rajo fara badan buu igeliyey, rajo fara badan buu igeliyey. Rajada uu geliyey waxaa ka mid ah inuu ku yidhi ii samir si aan kuu kaxeeyo. Qodobkaas horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaan arkayay dad fara badan oo Nimcaan u hiilinaya. Nimcaan gabadh horuu qabay Ayaan la dhaho, way wanaajisay, way kaxaysay, Maraykan bay geysay, si wacan oo hufan ayay waxa weeye ula noolayd gabadha Dhulbaantay laandheeradda. Gabadh kale oo Soomaaliyeed buu guursaday, labada gabdhood baa ku ciyaaray. Dad baa hadda doonaya inay Nimcaan u hiiliyaan, iyagoo is leeyahay gabadha Dhulbaante baa seedigiine, gabadha Dhulbaante taageer. Gabadha Dhulbaante ba xumeeyey, waaba xumeeyey. Ani in adeerta wey gabadha Dhulbaante waaba xumeeyey. Gabadhan Maraykan geysay ee kaxaysay ee wax walba u qabatay inuu gabadh kale la guursado oo tuu la guursado bahdilo, iyadana bahdilo, laguma taageeri karaba. Labadii gabdhood waa bahdilay, sababtoo ah gabadhani Dhulbahantay abaal bay u gashay. Abaalkay u gashay muxuu yahay? Wax walba waa u gashay. Reerkeedii uu caayey oo Dhulbahantaa, inkastoo dee hadda Dhulbahanta qabiil weyn yahay, cay waxba aan ka tarayn. Laakiin Nimcaan ninka la dhaho waa munaafiq. Weliga ay Allaha iska ilaalin aamusan. Aniga hadda may maqlaysaan? Romantic baan ahay, waa qaylo badanahay, waa ku caayaya, laakiin ma xumayo dumarka. Romantic baan ahay, sababta codad ma qabo. Qof aamusan iska ilaali. Rag dumarow, qof aamusan iska ilaaliya. Dumarku hadday arkaan qof aamusan waa eragumeed, laakiinse qofka qaylqayliya ee qaylada badan ee qalqaaliga ah oo dhan maaragtay qalbi xabxab weeye, qalbi xabxab weeye. Haddaad aragtaan nin sheeko badan oo hadal badan, waa qalbi xabxab. Inkastuu bakhayl yahay ninka hadalka badan. Ninka hadalka badan laba la iskuma daro. Ninka hadalka badanna waa bakhayl, ninka hadalka badan waa bakhayl. Garta Ilaahay baa yaqaane, aniga aan isku daro xitaa. Ninka hadalka badan waa bakhayl, ninka aamusan lacag xoogaa waa bixiyaa, laakiinse waa ina gumeed. Marka nimco kasta nusqaankeeda leedahay, idinku kala doorta. Marka intaa marka kaftan kaga imaado, gabadhu dadku Waa doqon gabadhu, waa gabadh fanaanada. Haddii ninka uu ilmaha ee u dhashay uu ilmihii ku faani waayo oo wiilkii uu dhalay amiir u bixiyo ku faani waayo, gabadha berri waa lagu caayaya, waa garac baa la odhanaya, waa garac baa lagu odhanaya. Eeg, weligay Allaha dumarow ha ka yeelin nin raga in uu dhaho guurka waa qarinayaa, ha qari, xagga ka dhac, xagga ka dhac, xagga samee, waxaas ma jirto. Ninka haddaa isguursataan, ilaahu naag hore qabo, laba mid weeye: inuu nin raga noqdo oo labadiisa naagood xakamaysto. Nabigeena sala Allahu alay slam afar toddoba naagood buu qabay. Sagaal miyuu guursaday mise toddoba? Sagaal lahaa, sagaal buu guursaday. Haye, diinteenna afar banaysay, laakiin goormay ku banaysay? Waxa weeye waa marka u cadaalad fali karto, waa marka u cadaalad fali karto. 11 miya? Haa, okay, waa marka u cadaalad fali karto. Haddii Nimcaan Hilaac labadiisa naagood aan u cadaalad fali karin, muxuu gabdhaha Soomaaliyeed u dhibaataynaya? Heesuu qaaday baan anigu maanta xalay dhegaysanayay. Nacas, nacas weeye ninkii ruux nabar u geystaa. Nimcaanow, adaa maanta nabar geystay. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa nabar u geysatay. Heestaadii baa ku qabanaysa, ya heestaadii baa ku qabanaysa. Inkastoo heesta aduu aana samayn, lacag ku qaadatay, isagu muu samayn. Ninka heesta sameeyey, dadka hadda dhahaya heestan u qaaday, hees isagu ma samayn, heesta nin baa u sameeyey. Heesta ninkii u sameeyey ayaa miraha iskale. Ninkaasaa nin wanaagsan ahaa baa laga yaabaa, laakiin isagu waa inuu gumeed waa iska qaaday dee, maadaama gadmayso. Ha u malle hees isagu qaaday, on goal buu iska dhaliyey, shabaqa daraq. Hadda marka ninkii baa warari ka haya Nimcaana. Marka xalaytoole gabadhu codod badan bay haysay, ninkan waa dhiiqayste, Samaroon buu ku dhiiqaystay, Isaaqii buu caayey, Samaroon buu Dhulbahantuu caayey, waxyaaba badan bay gabadhu haysaa. Marka xalaytoole malaa gabadha waxbuu ka duubay miyaa? Nin naagis qabana waa iska duubi karaan. Gabadha uu hanjabay inuu rakaatayu rabaa. Waa fanaankii Soomaaliyeed ee dhihi jirtay Soomaalinimo iyo waxa weeye waa nin wanaagsan. Halkaasoo maraya inuu gabadh rakaateeyo, xaaskiisa rakaateeyo, inuu gabadhii uu seediga dumaashiyadii baan ka wadaa ee Dhulbahantana caayo. Dhulbahanta sababtuu caaya nii sheegaya. Marka dhegaysta, anu waxba igama qarsoomaan. Sababtu Dhulbahanta u caaya ma nii sheega? Sababtu Dhulbahanta u caaya ma nii sheega? Ma nii sheega? Ma rabtaan sababta Dhulbahanta u caaya inaan nii sheego? Ha, aye, dhegaysta. Dhulbahante wuxuu caayay gabadha kale Dhulbahante ee magaranaysaa ayaan. Faamiligeedu waa faamili aad u kulkulul oo dhowr jeer bay dheh waa kaa ballaadhinaynaa haddaa gabadheeda xumayso. Wuxuu u qarinayeyba gabadhan kuwan Dhulbahantaa ku yidhi waa kaa ballaadhinaynaa, isteegan kaa ridaynaa. Marka markala wuxuu naftaa haysaa, naftaa haysaa. Wuxuu is leeyahay haddaa gabadha Dhulbaanto xumaysa, kuwa Dhulbaanto intay furcasti yaray soo cabaan bay kaa laasanayaan. Marka luuqu ka xamanaya reerkii. Waa wax dhawade, wallaahi bilaahi tallahi. Gabadha ayaan haddii wax qalad ka samaysa lagu yidhi waa lagaa ballaadhinaya. Habar Jecloo kale maaha, Isaaq waa belaadhiig de, waliba Habar Jeclo waa belaadhiig. Gabadhoodii waa saa wax meelba loo gelayaa. Sidaa Dhulbaante inta shaf garaacda ma oran karaan bal carmarkaas hadal. Haye, hiidka waxaa gaarsiinaya waa ogahay. Habar Jeclo kama baqayo, baqdin Habar Jecla fara badan ma jirto. Habar Jeclo maaha dad hadda aad ma garanaysayay isu taageera, dad aad isu difaaca maaha. Marka waa nimanka Dhulbaante, waa niman yani caadu ma caayin, yani Dhulbahante ka warran bay tiri hooyada anagaa usan naga da. Wuxuu ka wadaa kuwa faamiliga ah ee gabadha, ee kuwa mataqaana xididka leeyahay, kuwaasuu ka wadaa. Wuxuu ka wadaa wuu ka baqayaa, wuu ka baqayaa. Ninka Ilahay baa u baneeyey, xiniya ma fuuli karo. Nimankan dee waa niman aad u kulkululoo midka dumarka lagama maro. Dhulbaantaa, Dhulbahantaa dumarka lagama maro. Isaaq dumarka lagama mari jirin, laakiin hadda Isaaq way jilceen, aad bay Isaaq u jilceen. Berigii hore Isaaqa marka aan arki jiray dad dumarka aad iyo aad waxa weeye u qadariyo oo gabadhooda ku dhintaa. Dhulbaantuhu ragga waxay dheeryihiin baa inii sheegaya. Marka Dhulbaantuhu waxay dheeryihiin baa inii sheegaya Soomaalida kale. Dhulbaanta waa reerka iska dilay 2000 oo nin gabar darteed, tafadhiig gabar.